Kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo xilligan ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka qodobka ay ugu weynaa odayaasha iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen ayaa ahaa sidii cadaalad ay u heli lahaayeen carruurtii walaala ahaa oo 2 toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo, cadaaladna loo horkeeni lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey. Malaag Derow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu warbixiyey warfideenka kulanka ay la qaateen madaxweyne Laftagareen.
26 bili afaraad 2021da may kulanka weelanay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaalaha liinku xadilayna may haytay walqobodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan onageedii laka dili oo Baydhabo. Arintaasow sidii liinsheenan lahay dadka dhibaatadaas jay, sidii cadaaladda liinsheenan lahay yaa ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyonay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen inay arrintaas juhdi badan la geliyey, wana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamadaas onog oo sabiigahay iniyo cadaalad helaana yaa laka ballamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaytay xagga amniga amba dowlad dhisidda. Hadda may ku socdee Koonfur Galbeed deegaanadooda, degmooyinkooda in la dhiso qonsuladii oo sida hadda Waajid oo kale la dhisohayo liinfadhii horeyna lahaan dhisi Diinsoor, meel walbana in laku dhiso liinbaahanyi. Dadyowga reer Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda iyo odayaashooda dhaqankana n heelayin inay nidaam la helo, dowladda la helo, meel walbaba dowladda sidii liin dhisi lahaayey yaa ku wada hadalnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay mayba ku rajeeyana Ramadaanka fadishay ini sida unu fadaan isu kufaylaning naqato, wadankaana amni naqato, horumar badan la deero, dadkana lan walbaba dowladnimada la baabihiyo, hoos liindeegaan dejiyo iyo Ilaahay ku rajeeyana insha Allahu tacaala. Odayaalka dhaqankana mayba garab istaagan yihiin hamiin imaalanba inay dadsho iyo dalsho iyo dadaalaan, lankii cadaalad fadaawna cadaalad helo, dowladdana walaagay tale asiin anbaahangna tala siiyaan yaa ka dadaalaan.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.